Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo weli ka soconayo agagaarka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland oo lagu jebiyey weerar saddex jiha ah oo maanta ay ku soo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo, iyo ciidamada SSC Khaatumo oo gudaha u galay saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Khasaaraha guud ee dagaalka iyo wararka hordhaca ah ee laga helayo dagaalkaasi ka dhacay magaalada Laasacaanood duleedkeeda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Somaliland oo war yaab leh ka soo saaray dagaalka ka soconayo duleedka Laasacaanood, sidoo kalena ku eedeeyey in maamulka Puntland uu u soo gurmaday reer SSC oo dagaalka ay ku soo qaadeen ciidamadooda. Guddiga aaya ka tashiga SSC Khaatumo oo si adag uga hadlay dagaalka Laasacaanood oo ay sheegeen in Somaliland ay duulaan mar kale ku soo qaaday ciidamada deegaanka. Xaaladda guud ee magaalada iyo dabaaldegyo weli laga dareemayo deegaanada SSC Khaatumo kadib markii Somaliland la sheegay in lagu jebiyey dagaaladii halkaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar, si saaxiibo badan oo danaynayo xaaladda Laasacaanood ay halkan ogala socdaan. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidanka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood duleedkeeda ayaana ciidamada Somaliland weerar saddex jiha ah ay ka soo qaadeen fariisiimo ay ku leeyihiin halkaasi ciidamada SSC Khaatumo ayayna weerarka ku soo qaadeen, balse ciidamada SSC ayaa sheegay inay ku guulaysteen fashilinta weerarada ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaa intiisa badan ka soconaya goobaha ay degan yihiin ciidanka Somaliland oo ka baxay saldhigyadoodii Tukaraq iyo weliba Gambadha. Khasaare xooggan ayaana lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalka, walow aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Somaliland ayaa qaadatay aragtida ah jooji mayside khasaaraha badi, iyadoo kalsoonida ciidamadeeda aysan xoogganayn. Booliiska ayaa waxaa laga soo qaaday dhammaan magaalooyinkii Somaliland si loo dagaalgeliyo, balse Somaliland weli kuma aysan guulaysanin in ay si rasmi ah gacanta ugu dhigto magaalada Laasacaanood, oo waxaa magaalada gacanta ku haya beesha Dhulbahante oo difaacanayo dhulkooda. Dhallinyarada jamaahiirta SSC na waxay sheegeen in ay dullinimo intii ay ku noolaan lahaayeen ka doorbideen in ay xornimo ku noolaadaan oo maamulka Somaliland ay ka go'aan. Dagaalka xooggan ayaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo daryaanka hubka iyo madaafiicda laga maqlayo qaybo ka mida Sool. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdilqani Maxamed Caateeye oo war ka soo saaray dagaalka ayaa shaaca ka qaaday in kooxo uu ugu yeeray nabaddiid iyo ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidamadooda, balse ay iska difaaceen. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: haddaba maamulka Puntland ee Soomaaliya oo ay isgarabsanayaan kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada waxaa weerar ay ku soo qaadeen, ayuu yidhi, fariisimaha ciidamada qaranka ee joogo jidda hore ee ku sugan gobolka Sool. Wasiir Caateeye ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada weerarka soo qaaday lagu dhuftay dharbaaxa kulul, islamarkaasina khasaaro ay gaarsiiyeen ciidankaasi weerarka ku soo qaaday. Ciidamada Somaliland waxay kaga jawaabeen gardarrada iyo weerarka maamulka Puntland dharbaaxo aanay mahadinin. Mas-uuliyadda weerarka waxaa qaadi doonta maamulka Puntland ee Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey in ay u sheegayaan beesha caalamka iyo waddamada kale in maamulka Puntland ay gacan siinayaan kooxo argagixiso ah oo doonayo inay isku fidiyaan guud ahaan mandaqadda Geeska Afrika. Xaaladda Laasacaanood ayaa faraha ka sii baxaysa, waxaana dagaalka uu galay toddobaadkii afraad, kaasi oo sababay dhimashada dad ka badan 150 qof iyo dhaawaca 500 oo kale. Sidoo kale, guddiga aaya ka tashiga SSC Khaatumo oo war ka soo saaray dagaalka Laasacaanood ka socdo ayaa sheegay in Somaliland ay duulaan ku soo qaaday xilli ay horey u sheegtay inay ka baxeen difaacyadoodii oo ay nabad rabaan.
SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey Somaliland inay diyaarinaysay weerar ciidan, kaasi oo ay soo qaaday saaka, waxaana ay sheegeen in dadka deegaanka ay isdifaacayaan. Daawadayaal, wararka naga soo gaarayo degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi uu dhex maray ciidanka nabad sugidda iyo kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkaasi oo la sheegay inuu salka ku hayay gacan ku dhiigle dil geystay oo maxkamadda in lagu soo taago Muqdisho la doonayay, balse la is-hortaagay. Askariga NISA ka tirsanaa ayaa waxaa ciidamo saaxiibadiisa ah oo Doolow ku sugnaa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in meel ka baxsan Doolow lagu maxkamadeeyo. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil la socotay ayaana la sheegay inay ka badbaadeen iskuday dil iyo israsaasayntaasi dhex martay ciidamada oo la doonayay in iyagu lagu beegsado. Hal qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi, kaasi oo ahaa madaxii ilaalada garoonka diyaaradaha Doolow oo lagu magacaabi jiray Geney, waxaana xaaladda ay haatan tahay mid weli kacsan. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay israsaasayntaasi taliya ku-xigeenkii NISA ee gobolka Gedo, Maxamed Yacquub, waxaana xaaladda markii dambe la sheegay inay ku soo laabatay xaalad deganaansho ah. Madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sido ayaa la sheegay inay nabad qabaan, kuwaasi oo loo diiday in ay ku maxkamadeeyaan Barre Cabdulaahi Cosoble meel ka baxsan gobolka Gedo. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa soo gudbiyey dood xooggan oo la xidhiirto amniga Soomaaliya, iyadoo eedeyn ay u jeediyeen taliyaha hay-adda NISA, Mahad Salaad. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in loo yeero taliyaha NISA, Mahad Salaad, oo wax laga weydiiyo amni xumada caasimadda. Xildhibaanada ayaa sheegay in dhibaatada amni darrada ay sii korortay oo ay doonayaan in su'aalo la xidhiiro arrimaha amniga ay weydiiyaan.
Waxaan rabaa inaad marka hore aada faatixada noogu martaan, nooguna ducaysaan dhammaan geesiyaashii ku shahiiday gurigii macawisleyda, dhaawacyada macawisleyda ee gobolka Hiiraan, oo nimankaas arxanlawayaasha ay ku weerareen aqalkay deganaayeen ayna ku gumaadeen. Dadkaasi waxay u dhaawacmeen una dhinteen difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Dadkaas waxaa ku jiray dad u soo gurmaday inay ka badbaadiyaan arxanlaawayaashaas oo ka hormaray dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee hawshooda ahayd inay badbaadiyaan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa staafkayga khaaska ahaa, walaalkay Maxamed Daahir, oo ku shahiiday meeshaas, iyo intii la dhimatayba Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiya. Waxa halkaasi ka dhacay waxay ahaayeen dayac ama ha noqoto ku talagal, siday doontaba loo qaatee. Dhaawacyadaasi oo yaalay goob aada loo ilaaliyo, mas-uuliyiin qaran, kuwo goboleed intaba ay degan yihiin, haddana intaas oo ciidan ah hubaysan raba inay dad laayaan inay gudbaan ay dad ku soo laayaan, waxay noqotay wax maskaxda bini aadanka geli waaye. Marka inay weerarka intaas le ka geystaanna wax noo cuntami waayo waa ilaa haddeertaan, waana rumayn la'naa sida wax u dhaceen. Ilaa iyo haddana ma maqal qof maamul ama miisaan leh oo ka hadlay arrintaas kana tacsiyadeeyey. Intii dhimatay Allah u naxariiso, inta dhaawacana Allah u booga dhigo. Waxaan rabaa marka xildhibaanada sharafta leh ee matala shacabka Soomaaliyeed, khaasatan guddiga amniga gudaha, waxaan rabnaa inay u yeeraan hay-adaha ku shaqada leh amniga dalkan, oo ugu horeeyo taliyaha NISA Mahad Salaad, waxna ka weydiiyaan tacadiyada ka dhacaya gobolkan, khaasatan magaalada Muqdisho. Aniga waxaan deganahay meel 2 kilomitir u jirta meeshaan, nus kilo, 1 kilomitir iyo bar meesha u jirta. Maalinkii waxaan maraa shan checkpoint inaan meeshaan imaado. Waana la baaraa, waana la su'aalaa, waana la dhibaateeyaa. Magaalada Muqdisho ood aragteen oo intaas la eg, 3da milyan iyo barka ilaa 4ta milyan oo qof ay ku nooshahayna, wax howlgal ah oo ka socda oo amnigeeda lagu sugaayo, dadkeeda lagu ilaalinayona ma ka jirto. Marka waxaan rabnaa haddii Ay dadkii ku shaqada lahaa howlihii ka soo bixi waayeen inuu yimaado isla xisaabtan, inay shaqada ka tagaan oo loo banneeyo dadka shaqada yaqaana, dadkana u turaaya oo ka naxaya maalin walba dadka shacabka oo sida arxan la'aanta loogu gumaadayo gobolkan. Waxaan rabnaa guddigaasow inaad sida ugu dhaqsaha badan, hadda ka horna waa u yeerteen, arrintiinii waxba lagama soo qaadina umalaynaa. Waxaan rabaa inaad mar labaad u yeertaan, khaasatan waa ku celinaa mar labaad taliyaha NISA, because asaga waa information collection iyo inuu ka hortago dhibaatooyinka kusoo wajahan shacabkan. Ilaa iyo haddana shaqadii kama muuqato meesha. Waxaan idinka codsanaya inaad shaqadiina qabsataan, dadkaasna u yeertaan.
Intaas ayaanu kusoo koobaynaa, daawadayaal, muuqaalkan. Muuqaalada xigo ayaanu idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordho xaaladda magaalada Laasacaanood. Intaadan ka bixin muuqaalkan, subscribe saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada si muuqaalkan uu u gaaro saaxiibo badan oo danaynayo arrinta Laasacaanood. Waana mahadsantihiin.